Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu qaadanaynaa cashirkii sideedaad ee maadada xisaabta, fasalka form 4, chapterkiisa koowaad. Waxaan ku jirnay ciwaanka saddexaad oo ahaa double angles ama double formulas. Waxaynu ka qaadanaynaa example-ka saddexaad, example 3. Example 3, tusaalaha saddexaad. Tusaalaha saddexaad wuxuu ku saabsan yahay find, soo hel, the value, qiimaha, of six trigonometric functions, fansaarada lixda ee trigonometriga, of theta. Waxaa soo heshaa qiimayaasha lixda six trigonometric functions of theta. If, haddii, cos 2 theta, haddii cos 2 theta ay la mid tahay afar loo qeybiyey shan. Cos theta waa la siiyey, and thetana greater than, ay ka weyn tahay 90 kana yar tahay 180. Waxaa laga rabaa inaan soo helno six trigonometric functions anagoo raadinayna mid kasta thetadiisa. Waxaa keli oo la siiyey oo haysanaa cos 2 theta. Sidoo kale waxaa lahay theta waxay ka yar tahay 180 waxayna ka weyn tahay 90. Marka waa waaxda labaad. Waxaan rabaa inaan soo helno qiimayaasha lixda trigonometric functionska. Waxaa nala siiyey oo keliya cos 2 theta, afar loo qaybiyo shan ayaa la siiyey. Maxaan sameynaa marka? Marka horeysa waxaan sameynaa, waxaan soo qaadaynaa qaacidadan oo ah cos 2 theta waxay la mid tahay hal loo qaybiyey 2 sin square theta. Maxaynu haysanaa aniga? Cos 2 theta waan siiyey, waxaana siiyey afar loo qaybiyey shan. Cos 2 theta ayaanu bedelaynaa. Cos 2 theta ayaanu bedelanay. Waxaan u bedelanay qiimihii nala siiyey oo ahaa afar loo qaybiyey shan. Hal minus 2 sin square theta sideeda ayaan soo qaadanay. Waxaynu raadinaynaa sin theta maadaama ay naga maqan tahay sin theta, cos 2 theta haysano. Markaan cos 2 theta bedelana oo u bedelana afar loo qaybiyey shan, waxaynu soo qaadanay hal minus 2 sin square theta. Saan usoo helno sin square theta, qayb dhinacan bidix ayaanu soo marsiinaa calaamadda equalka. Afar loo qaybiyey shantana dhinaca midig ayaan ka marsiinaynaa. Maxay noqoni? Minus 2 sin square theta. Soo wareeji calaamadda equalka, dhinaca kasoo marsii, minusta plus isku bedeli. Waxay noqoni 2 sin square theta. One ka soo qaado, minustan soo qaado, one ka soo qaado, afar loo qaybiyey shan soo wareeji oo calaamadda equalka dhinaca kasoo marsii midigta. Hadda plus bay wadataa, minus ayay isku bedeli. Waxay noqoni afar minus afar loo qaybiyey shan. Kadib maxaan sameynaynaa? Hal laga jaray afar loo qaybiyey shan, LCM kooda ayaan raadinaynaa maadaama ay fraction tahay. Halka waxaa u qarsoon hal kale. Marka afar iyo shan LCM kooda waa shan. Kadib shan hal u qaybi oo hooseeya. Shan haddii hal loo qaybiyo waa hal, waa shan haddii hal loo qaybiyo waa shan. Shan hal ku dhufo waa shan. Minus soo qaado, shan shan u qaybi waa hal. Hal afar ku dhufo waa afar. Kadib maxay noqoni? Koreyaasha kala jar. Shan afar ka jar waa hal. Hooseeyaha hal sidii soo qaado. Maxaynu haysanaa? Hal loo qaybiyey shan. Two sin square theta, twodan soo orgalaha ayaan waxaan sameynaa inaan baabi'ino. Twodan ayaan two u qaybinay. Sidoo kale dhinaca kale oo hal loo qaybiyey shan waxaan u qaybineynaa two. Kadib waxaa isla bixi labada two isla bixi, labada two isla baxeen. Waxaa noo soo hadhi hal loo qaybiyey shan, hal loo qaybiyey shan loo sii qaybiyey labo. Hal calaamadaas u qaybida waxaan u bedelaynaa calaamadda ku dhufashada. Kadib labadan waxay noqonay hal loo qaybiyey labo, oo labada waxaa u qarsoon hal. Halka koreey ka dhig, labadana hoose ka dhig. Labada labadan isla bixinay. Sin two sin square theta aan soo qaadanay is equal hal loo qaybiyey shan soo qaado, calaamadda ku dhufashada u qayb, calaamadda u qaybda ku dhufasho bedel. Labana waxaa u qortaa hal loo qaybiyey labo. Labada waxaa u qarsoon hal, halka korey ka dhig, labadana hoose ka dhig. Kadib calaamada waa ku dhufashee, laba hal hal ku dhufo waa hal, shan labo ku dhufo waa 10. Weli waxaan raadinaynaa sin theta.
Theta hadda waxaa la socda square. Squareka ayaan baabi'inaynaa. Waxaynu sameynaynaa marka sin square theta ayaa waxaynu garaynaa radical, saan u baabi'ina squareka. Radical geli sin square theta, qaybtana ha loo qaybiyo tobankana radical geli. Waxaa isla bixi radicalka iyo squareka. Radicalka squareka waa isla bixin. Waxaa soo hadhay bas sin theta. Waxaa soo hadhay sin theta. Sidoo kale radical hal loo qaybiyo 10, waxaa radical ka bixi halka radical ka bixi, waa ka baxay, waa ka baxay. Tobankan radical ka bixi, sidii usoo qaado. Hadda waxaan soo helnay sin theta inay la mid tahay loo qaybiyey radical 10. Waxaynu soo helnay sin theta inay la mid tahay hal loo qaybiyey radical 10. Waxaa naga maqan shanta kale ee trigonometric functionska ah. Saan kusoo helno, waxaynu sameyneynaa marka u horeysa waxaan soo qaadaynaa x axis. Waxaan soo qaadaynaa x axis. Kadib waxaanu sameyneynaa sidoo kale waxaan soo qaadanaynaa triangle, saddex xagal ayaan soo qaadanaynaa. Saddex xagal markaan soo qaadano, qaybtan wuxuu ka yahay hypotenuse, qaybtanna wuxuu ka yahay adjacent, qaybtan wuxuu ka yahay base. Kadib waxaan sameyneynaa, waxaynu haysanaa, waxaan soo helnay sin, waxaan soo helnay sin theta, waxaan soo helnay 1 over radical 10. Sin theta waxaa lagu helaa adjacent oo loo qeybiyey hypotenuse. Marka saddexaalkan waxaynu haysanaa hypotenuse waan haysanaa, adjacentna waan haysanaa. Maxaa naga maqan? Base. Saan base usoo helno, waxaynu sameyneynaa base waxaan u qaadanaynaa x square ayaan base u qaadanaynaa. Kadib x square markaan base u qaadano, base waxaa lagu heli jiray hypotenuse oo la square gareeyey oo laga jaray adjacent oo la square gareeyey. Hypotenuse waan bedelaynaa oo waxaan bedelaynaa radical 10. Sidoo kale adjacent waxaan bedelaynaa 1 ayaanu u bedelaynaa. Hypotenuse waan bedelanay, waxaan bedelnay radical 10 square minus adjacent waxaan haysanaa 1, 1 ka square gare. Kadib radical 10 haddii laba mar isku dhufto waxay noqoni radical 100. Radical 100 marka xididka laga bixiyana waxaa soo bixi 10. Sidoo kale 1 haddii la square gareeyo waa 1, soo qaado. Kadib sagaal 10 waxaa ka jirtaa hal, waa 9. Saan u helno weli base mana helin. Saan u helno x qiimaheeda oo base ah, meel kasta waxaanu squareka ayaan baabi'inaynaa. Saan square baabi'inayna, radical ayaan gelinaa. Qaybtan radical geli, qaybtana radical geli. Radicalka x square, x square markaa radical geliyo, squareka iyo radical isla bixi, x ayaa soo hadhay. Sidoo kale nine haddii radical laga bixiyana waxaa soo bixi 3. Marka qiimaha adjacent waxaa noo soo bixi 3. Adjacent qiimaheeda waan helnay. Adjacent qiimaheeda waan helnay, waa 3. Hadda saddex dhinac ee saddex xagalka waan haysanaa. Qaybta hypotenuse waxaan haysanaa radical 10, qaybta adjacent waxaan haysanaa 1, qaybta baseka waxaan haysanaa 3. Kadib waxaan sameyneynaa, waxaan haysanaa oo keliya ah sin theta. Sin theta waxay ahayd radical, waxaan soo helnay 1 loo qaybiyay radical 10. Waxaan naga maqan shanta kale. Saan shanta kale usoo helno, waxaa u horeysa sin, waxaa ku xigay cos. Cos saan usoo helno, waxaynu sameynaa cos theta. Cos waxaa lagu helaa, cos theta waxaa lagu helaa adjacent base oo loo qeybiyey adjacent. Base waxaan haysanaa 3, adjacentna waxaan haysanaa radical 10. Marka saas ayaan bedelaynaa. Cos theta waxaa loo helaa adjacent base oo loo qeybiyey radical base oo loo qeybiyey hypotenuse. Base waxaa waaye 3, hypotenuse waxaa waaye radical 10. Minus waxay ka timaaday, minus waxay ka timaaday su-aasha noo diro ayaa waxaa ku jirtay waaxda koowaad, waaxda labaad. Marka minus saas ayay ku timaaday. Cos theta waan soo helnay, waa 3 loo qaybiyey, waa minus 3 oo loo qaybiyey radical 10. Cos maxaa ku xigay? Cos waxaa ku xigay tan.
Saan tan usoo helno, tanna waxaa lagu helaa, tan waxaa lagu helaa adjacent oo loo qeybiyey base. Adjacent oo loo qeybiyey base ayaa lagu helaa tan. Adjacentiga waa one, basekana waxaa waaye three, minustana waa waaxda labaad. Tan waaxda labaad waa minus. Sidoo kale tan waxaa ku xiga cosecant ayaa ku xigtay. Cosecant waxaa lagu helaa hypotenuse oo loo qeybiyey adjacent. Hypotenuse oo loo qeybiyey adjacent. Hypotenuse waa 10 loo qeybiyey adjacent oo one ah. Marka one-ka lama qoro, waxay noqon radical 10. Cosecantna waxay noqon radical 10. Maxaa ku xiga adjacent? Cosecant waxaa ku xiga secant ayaa ku xigta. Secant waxaa lagu helaa hypotenuse oo loo qeybiyey base. Hypotenuse waa radical 10 loo qeybiyey basena waa saddex. Sec waxaa lagu helaa hypotenuse oo loo qeybiyey base. Hypotenuse waa radical 10, basekana waa saddex. Waxaa u dambeeya trigonometry ugu dambeeya waxaa waaye waa cot theta. Cot theta ayada waxaa lagu helaa base oo loo qeybiyey adjacent. Baseku waa saddex loo qeybiyey adjacentna waa one. Marka one-ka lama qoro, waa minusna waa waaxa labaad, maxay noqon? Minus three. Minus three ayaan saas ku noqonay. Lixdii trigonometric waan ka shaqeynay oo qaabkaas ayaanu oga shaqeynay.